Ahlan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastood caalamka ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan baan idin leenahay. Muuqaalkan xilligu idin soo gaari doono ma ogi, laakiin waa Ramadaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan halkan ku diyaarin doonaa barnaamijyadii hore uu ka wada duwan yahay. Halkan iPhone 13 baa ku hayaa, iPhone ka mid ah iPhone-ada ugu qaalisan. iPhone-ka waad yaabi doontaan maanta. Waxaan ku bixin doonaa hadiyad ahaan baan ku bixin doonaa. Hadiyaddaas waxay tahay, halkan aanu joogna Hargeysa dhexdeeda, waxaanu samayn doonaa qofka ayaanu weydiin doonaa saddex su'aalood oo dastuurka dalka ka mid a. Saddexdaas su'aalood haddii uu ka jawaabo, hadiyadaasu nagu leeyahay. Waanaad arki doontaan muuqaalka haddaad xagga dambe aad nala dhamaysataan. Markaa waxaad leenahay nala socda oo la socod wanaagsan. Muuqaalka channelka subscribe saar si aad noola aragtid qofka iPhone-ka ku guulaystana. La socod wanaagsan, muuqaalka iska xidhin. Weliba waxaa inoo dheer, muuqaalkan maanta keliya kuma soo koobi doono su'aalo keliya, waa su'aalo iyo vlogs. Saa arkaysaan, halkaas suuqa dhexdiisa oo dhan dadyoobaa ku sugan. Saaxiibayaal, sidoo kale muuqaalkan kuma koobnaan doono su'aalo keliya, laakiin wuxuu noqon doonaa vlog iyo sidoo kale su'aalo. Saa arkaysaan, subax hore weeyaan, suuqu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka waxaad leenahay, sidoo kale waxaan doonaynaa inaanu maxay tole dadka aanu doonayna inay ka faa'iidaystaan su'aalaha ay noqdaan dadka ganacsatada. Markaa ganacsatadan suuqa dhexdooda jooga ayaan u tegi doonaa, mid mid baan ugu tegi doonaa. Qofka koowaad baan u tegi doonaa. Waxaad leenahay la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, inankan baan kusoo dhaweyn doonaa su-aashiisii koowaad. Saaxib, waan kusoo dhaweynayaa channelkayga, waan kugu soo dhaweynayaa Nuuraddiin Channel. Halkan barnaamij baan saaka ku wadnaa. Barnaamijkaas waxa weeyaan waa dastuurku ku ayuu maxay tole ku saabsan yahay. Saddex su'aalood oo ka mid a dastuurkan ku weydiin doonaa. Haddii aad garatid, hadiyad baad nagu yeelan doontaa. Soo dhow saax, magacaaga iyo waxaad ka filanaysa haddaad saddexda su'aalood ma garan kartaa? Soo dhow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowey walaal. Waxa weeyaan magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mubaari Cabdikariin Maxamed Walhad banaanaysteed la dhahaa. Markaas su'aalaha waxa laga yaabaa inaan dee qaarna garto, qaarna garan waayo. Guush dee waa bar madow iyo barcad labadaasna.
Waan kuu bilaabi doonaa, Maxamedow. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay, Maxamedow, eedaysanaha ciidanku soo qabtaan waxa uu dembilaawo yahay. Eedaysanaha ciidanku soo qabtaan waxa uu dembilaawo yahay: ba, inta aan saldhigga la gaadhsiin; ta, marka saldhigga lagu xidho; ja, inta aan maxkamadda dembi kaga caddaan; xa, midna. Haddaan markuugu soo celiyo, Maxamedow, su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: eedaysanaha ciidanku soo qabtaan waxa uu dembilaawo yahay inta saldhigga la gaadhsiin; ba, inta aan saldhigga la gaadhsiin; ta, marka saldhigga lagu xidho; ja, inta aan maxkamadda aanu dembi kaga caddaan. Soo dhowow.
Waxa tiri markaa inta marka hore waa dembilaawe, marka marka saldhigga la geeyo waa dembilaawe.
Eedaysanuhu Marka
intaan saldhigga la geeyo.
Ba waa inta, ba waxay noqonaysaa inta aan saldhigga la gaadhsiin ayuu dembilaawo yahay.
Kow.
Ja, ta waxay noqonaysaa marka saldhigga lagu xidho ayuu dembilaawo yahay.
Sax.
Ja, inta aan madax maxkamadda dembi kaga caddaan; iyo xa oo midna ah.
Intaan maxkamadda dembi kaga caddaan.
Su-aashaada taasaad ku adkaysanaysaa. Su-aashiisii koowaad Maxamed wuxuu yidhi eedaysanaha ciidanku soo qabtaan waxa uu dembilaawo yahay ja oo noqonaysa inta aan maxkamadda dembi kaga caddaan. Su-aashii koobaad saasuu ku gartay. Aad baan saaxiib kugu rajaynayaa guul. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa, Maxamedow. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay: qofka xorriyadda looga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey awgeed waxa uu xaq u leeyahay in lagu horgeeyo maxkamadda. Qofka xorriyadda looga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey awgeed waxa uu xaq u leeyahay in lagu horgeeyo maxkamadda: ba, 12 saacadood gudahood; ta, 24 saacadood gudahood; ja, 48 saacadood gudahood; xa, 3 maalmood gudahood.
48 saacadood gudahood.
Sax, mar kale aan kugu soo celiyo.
48 saacadood.
Sideed, saasaad ku adkaysanaysaa?
Taasaan ba ku adkaystaa.
Aad iyo aad saaxiibaad garatay su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad baynu gudbi doonaa. Su-aasha saddexaad ee Maxamed baynu u gudbi doonaa. Su-aasha Somaliland waxa ay ka kooban yihiin, maxkamadaha dalka Somaliland waxay ka kooban yihiin: ba, shan maxkamadood; ta, lix maxkamadood; ja, toddoba maxkamadood; xa, hal maxkamad. Haddaan marka Ah.
Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa ma degmooyinkii baa la isku gobolladoo dhan baa la isku daraya, gobolladoo dhan baa la sheegaya mise
Maxkamadaha eeg, waxa su-aasha aan ku fahansiiyo, anigana jawaabta iga soo saarin. Dhegeyse, waxay ku leedahay maxkamadaha dalka Somaliland waxa ay ka kooban yihiin, waa sida dastuurka ku qoran yihiin, inta maxkamadooda dastuurka ku jira. Maxkamadaha dalka Somaliland waxay ka kooban yihiin: ba waa shan maxkamadood, ta waa lix maxkamadood, ja waa toddoba maxkamadood, xa waa hal maxkamad.
Maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin waa, hadda ku celi, shan iyo hal.
Waa shan maxkamadood, ta waa lix maxkamadood, ja waa toddoba maxkamadood, xa waa hal maxkamad.
Waa hal maxkamadii guud ahaan.
Hal maxkamad weeyaan.
Haa, Jamhuuriyadda Somaliland, haa.
Ma ku adkaysanaysaa su'aal jawaabtaada?
Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maxkamadaha.
Haa, maxkamadu sida dastuurka ugu jira.
Haa.
Maxkamadooda dastuurka ku jira ayaa lagaa doonaya.
Waa hal maxkamad, haa.
Hal maxkamad weeyaan.
Haa, waa ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waa ku adkaystay.
Mar kale ku cesho.
Waa ku adkaystay.
Hadda waxaad maraysaa waa final.
Waar, waa ku adkaystay, nin ama goyta mayaan.
Waxaa idin guul baan ku rajaynaynaa. Su-aasha maad garan. Maxkamadaha dalka Somaliland waxay ka kooban yihiin, daawadayaashaan u daynaynaa. Daawadayaashaan u daynaynaa su-aasha maxkamadaha dalku intay ka kooban yihiin commentigaad kusoo qoraysaa. Saaxiibayaal, ninka dhalinyarada isaguna ka mid ah ganacsatada halkan suuqa degan ayaan isagana maxay toolay su-aasha weydiin doonaa. Su-aalaha haddii uu ka jawaabo aynu hadiyadda siin doonaa. Saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa channelkayga, waan kugu soo dhaweynayaa. Halkan waxaan kuugu hayaa saddex su-aalood oo dastuurkeena ka mid ah. Haddii saddexdaas su-aalood aad garatid, hadiyad baan ku siin doonaa. Waan kusoo dhaweynayaa saaxiib. Magacaaga iyo sidaa bal dastuurka isku tihiin ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdirus Maxamed Jaamac.
Idris.
Haa, Jaamac. Dastuurka isku dayaya, bal inaan kartaan isku dayaya.
Su-aashaada koowaad baan kuu bilaabi doonaa, Caydaruusow. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: degmada Lughaya waxa ay ka tirsan tahay ba gobolka Sanaag, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Maroodi Jeex, xa midna. Haddaan kugu celiyo, Caydaruusow, waxay ku leedahay su-aashaada koowaad: degmada Lughaya waxa ay ka tirsan tahay gobolka ba Sanaag, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Maroodi Jeex, xa midna.
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay. Wuxuu yidhi Maroodi Jeex. Waynu u eegi doonaa. Degmada Lughaya waxa ay ka tirsan tahay gobolka Maroodi garan. Daawadayaashaan u dayn doonaa. Su-aashaada labaad baan Caydaruusow u gudbi doonaa. Sax, su-aashaada labaad baan kugu soo dhaweynaya, Caydaruusow. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay: degmada Dacarta waxa ay ka tirsan tahay ba gobolka Awdal, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Maroodi Jeex, xa gobolka Sanaag. Haddaan mar kale kuugu celiyo, waxay noqonaysaa degmada Dacarta la yidhaahdaa waxay ka tir ha Dacarta waxay ka tirsan tahay ba gobolka Awdal, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Maroodi Jeex, xa gobolka Sanaag.
Sanaag. Soo maha Dacarta?
Dacarta.
Sanaag.
Sanaag bay ka tirsan tahay. Su-aashii labaad Caydaruus wuu isku dayey, laakiin kama tirsana gobolka Sanaag. Gobolka waxay ka tirsan tahay Dacarta kama tirsana Sanaag. Daawadayaashaan u dayn doonaa. Caydaruus, waad isku dayday saaxiib. Su-aashaada saddexaad baan ku weydiin doonaa. Su-aashaada saddexaad waan u fudaydin doonaa, Caydaruus. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, Caydaruusow, darajada degmada Salaxley, darajada degmada Salaxley ba waa A, ta waa B, ja waa C, xa waa D.
Darajada.
Darajada, darajo waad fahmaysaa, soo ma?
Darajada lagu sameeyo.
Daa gobol, inay gobol noqoto, inay gobol u dhowdahay, inay tuulo tahay, saasoo kale. Marka waxay ku leedahay darajada degmada Salaxley ba waa A, ja waa C, ta waa B, xa waa D. Waa B, ja waa C, xa waa D.
Sida.
C bay noqonaysaa. Su-aasha wuu gartay. Darajada degmada Salaxley waxay noqonaysaa C. Aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Dee nin dhalinyaro ganacsada baa tahay. Maxaad dhalinyarada ku daawanaysa? Dad badan baa ku daawan doona, caalamka kaa daawan doona. Maxaad fariineed u diraysaa weliba dadka reer Hargeysa jooga? Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowey saaxiib. Marka hore su-aalaha aad sii jirta waan qaarna waan qartay, qaarna waan garan. Dadkana waxaan kusoo dhaweynaa anu mehardayda mehardaan furtay. Ganacsigana nin kastaba meel muu ka gaadhaa. Meel kale dhalinyarada waxaa leeyahay shaqaysta ma leh saaxiib. Ganacsiguna waa ganacsi dee wuu wacan yahay inaad meel ku gaadhid, horumar gaadhidde iyo wacan yahay.
Caydaruus, haddaan su-aal ku yara weydiiyo, imise sanaad ganacsigan ku dhex jirtood ka shaqaynaysa?
4 sano.
4 sanaad ka shaqaynaysa.
Ka waran marka suuqa la joogo ganacsiga noocaagan oo kale weli wuxuu ka mid yahay ganacsiyada dhalinyaradu haysato, weliba dee laga sii fursad fiican yahay. Adigu ma ka waran bal qaabka dadku maxay toolay kula falgalaan iyo ganacsigan qaabku maxay toolay u shaqeeyo?
Marka hore suuq markaad joogto magarata dee dhinac walba way leedahay, xumaanna way leedahay, wanaagna way leedahay. Suuqa nin adag ma iman karo, iska dhinac kara dadka dee. Marka suuqa wejiyo badan buu leeyahay. Ganacsiguna waa horumar unbaa laga sameeyaa dee, maalinba maalinba waa step step weeyaan dee. Marka adigu kun nooc waan la kulmanay, kun arrimo waan la kulmanay, macnihii dee macnihii kun arrimood waan la kulmanay, laakiin dee caqabado badan buu leeyahay. Nin jilicsan ma joogo markaa suuqa, caqabado badan buu suuqa leeyahay saaxiib.
Wixii kugu la yaabka badnaa intii aad ganacsiga ku jirtay ma xasuusataa?
Nin waxa iga isku dilaba ayaan ku xasuustaaba oo inta waxa iga qaateen isku dilaba. Kadibna alaab baa iga dhacday kordhe. Marka hore waxaan iibin jiray kafraanta iyo waxa garata moobilada dee ayaan iibin jiray. Kadibna alaabtii baa iga dhacday, alaabtii buu qaatay, war alaabtii waan kuli wuu diiday. Kadibna waan isdilaba, caadi isdilaba, nabaraama isgaadhsiinaba tii loo alaabtay taaba igu ilaa yaabka badan taaba saax.
Ka waran markuu ninku nin dhalinyaro yahay sidaadan oo kale uu suuqa ka shaqaynayo, ma waxa badan waxa soo gaadhaya ee caqabadihiisa badan mise waxa badan faa'iidadiisa?
Faa'iidiyo waxay way kala labadu wuu isku dhex jiraa saaxib. Marna de way ku wacnaansayo suuqu waa kolba waa sidii de waxaa Ilaahay hor dhigatay weeyaan de, oo marna wuu ku wacnaanaya, marna wuu ku xumaanaya de. Marka adigu dee qofna waa qof dee dadaaladood dee adigu macnihii isha haddii Ilaahay beedanka leeyahay, qofna waa qof samrade, qofna waa qof markiiba isdhiiba. Marka qofkii dee isdhiibaada suuqa dee wuu iskaga tegaya de, qofna wuu sii joogaya de, qofkii adkaystay de magarata macnihii dee dhabaar adeega de wuu sii joogaya suuqa. Marka suuqu nooc walbuu leeyahay saaxiib marka.
Caydaruus wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan ka shaqaysata ee ganacsatada. Ganacsigiisana guul baan u rajaynaynaa. Bartamaha wuxuu ku yaalaa waxa weeyaan waa obacdii magaalada, waa bartii khayriyada. Bisha Rabadaan dadkana daawan doona reer Hargeysa iyo Rabadaanta kadibba insha Allah kusoo dhawaado oo la socda. Dee waxaad leenahay la socod wanaagsan. Aad baad mahadsantahay Caydaruus, sax, aad baad mahadsantahay. Saaxiibayaal, waxaan u gudageli doonaa su-aasha ee qofkeenii afraad aynu weydiin doono saddex su-aalood oo dastuurka ka mid ah. Haddii uu garto aynu hadiyad siin doono. Saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa channelkaygan, kugu soo dhaweynayaa Nuuraddiin Channel. Halkan waxaan kugu hayaa saddex su-aalood oo dastuurka ka mid ah. Haddaad saddexdaa garatid, waxaad igu yeelan doontaa hadiyad. Markaas soo dhowow saaxiib, magacaa, sidoo kale dastuurka sideed isku tihiin?
Waan dhowey walaalo, waan dhowey walaalo, soo dhaweynaya. Yartan duubaysaa.
Sax.
Allahuma salli calaa Maxamed, su-aalaha muhiimka.
Sax.
Insha Allah inaynu garan ku jirno insha Allah.
Su-aashaada koowaad baan kuu bilaabay. Magacaaga igu celi saaxiib.
Abshir Axmed Salam.
Ya.
Abshir.
Abshir, Abshira, waan kusoo dhaweynaya saaxib. Su-aashaada koowaad baan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada koowaad, Abshir, waxay ku leedahay: xisbiyada qaranka Somaliland waxa ay ka kooban yihiin: ba, saddex xisbi qaran; ta, afar xisbi qaran; ja, muxaafid iyo mucaarid; xa, midna. Mar haddaan kugu celiyo, waxa ku leedahay su-aashaadu: xisbiyada qaranka Somaliland waxa ay xisbiyada qaranka Somaliland leedahay: ba, waa saddex xisbi qaran; ta, waa afar xisbi qaran; ja, waa mucaarid iyo muxaafid; xa, waa midna. Isku day.
Way isku dayey. Waxay weydiisay
Xisbiyada qaranka Somaliland waxay leeyihiin.
qaranka Somaliland.
Haa.
Waxaa tiri ba.
Ba waxaan ku uri waa saddex xisbi qaran, ta waxaan ku uri waa afar xisbi qaran, ja waxay noqonaysaa mucaarid iyo muxaafid, xana waa midna. Ba baad ku adkaysatay. Xisbiyada Somaliland waxay ay leedahay waxa weeyaan saddex xisbi qaran. Su-aashii koobaad saasaad ku garatay, guul baan kuu rajaynayaa. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay, Abshirow, degmada loo yaqaano Dacarta, degmada loo yaqaano Dacarta waxay ka kooban tahay: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Togdheer; ja, gobolka Maroodi Jeex; xa, gobolka Sanaag. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxay ku leedahay su-aashaadu: degmada loo yaqaano Dacartu waxay ka kooban tahay: ba, gobolka loo yaqaano Awdal; ta, gobolka loo yaqaano Togdheer; ja, gobolka loo yaqaano Maroodi Jeex; xa, gobolka loo yaqaano Sanaag.
Dabcan su-aasha halkan isku dayo, jawaabteeda waxay noqonaysaa ja baan.
Waxaad ku adkaysatay degmada Dacartu inay ka tirsan tahay gobolka loo yaqaano Maroodi Jeexo ja ah. Abshirow, ma ku adkaysanaysaa?
Dabcan.
Abshir su-aashiisii labaad oo ahayd Dacartu waxay ka tirsan tahay buu yidhi gobolka Maroodi Jeex.
Su-aashaas iyada hasaas sax kuma aha. Daawadayaashaan u dayn doonaa. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa, Abshirow.
Saddexaad.
Su-aashaada saddexaad. Su-aashaada saddexaad haddaan u gudbo, Abshirow, waxay ku leedahay: tirada guud ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex waa tirada guud ee degmooyinka. Ba waxay ka kooban tahay 90 degmo, ta waxay ka kooban tahay 100 degmo, ja waxay ka kooban tahay 19 degmo, xa waxay ka kooban tahay midna. Mar kale haddaan kuugu celiyo, tirada guud ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex: ba waxay ka kooban tahay 90 degmo, ta waxay ka kooban tahay 10 degmo, ja waxay ka kooban tahay 19 degmo, xa iyo midna ah.
Waay, waxaa tiri taa baa tiri.
Waxaan ku ba tirada guud ee gobolka Maroodi Jeex: ba waa 90 degmo, ta waa 100, ja waa 19, xa iyo midna ah.
Waxa weeyaan taa maxay noqonaysaa?
Ta waxa weeye 100 degmo.
Hay.
Ba'na waa 90 degmo.
Hay, ja.
Ja'na waa 19 degmo.
Ja baan qabs.
Mar kale ku cesho.
Ja baan qabs.
Ja baad ku adkaysatay. Abshir su-aashiisa saddexaad wuu gartay. Tirada guud ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex waa ja oo 19 degmaa. Hal su-aal baad garan weyday. Isku day aad iyo aad u fiican baad samaysay. Aad baan kusoo dhaweynayaa, saaxiib. Ganacsigaaga dhalinyaro badan baa ku daawan doonta oo maxay tolay reer Hargeysa. Bal kusoo dhaweey ganacsigaaga iyo waxaad nooga warantaa intii aad halkan joogtay. Bal ka waran ganacsiga ninka dhalinyarada. Nin dhalinyaro baa tahay. Ninka dhalinyaradii markuu halkan joogo ganacsigu qaab u soo dhaweeyo, in yaroo information si.
Ganacsiga horta walaalo, bismillahi raxmaani raxiim, waxaan usoo kacnaa Ilahay dartiisa usoo kacnaa.
Sax.
Waqti badan aan ku bixinay. Ilaa 2005 oo wada iibka. Shaqaaleyn badan baan ahaa. Imika laakiin muddo 4 bilooda ayaan samaystay midii gaara.
4 bilooda?
Ah.
Sax, ayaad mid gaara ka shaqaynaysa.
Markaa maalgashi man helin. Anagun baa isku dayay inaan sii qorshaa. Dadkaygana dee dhalinyarta marka saa kala bixinaa, laba iyo laba adag iibsadaa, way iibsadaan. Ay fahamtay? Dadkan waa soo beeratoon la beerta dad oo qaadisay. Marka ilaahdo alxamdulilah, maalin ka maalin gooniya ilaah nagu asturo.
Masha Allah.
Ahaa.
Abshir waad arkaysaan, nin dhalinyaraa weeyaan. Ganacsigiisu wuxuu ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa Khayriyada. Dadka daawan doona Rabadaanta iyo Rabadaanta kadib waxaan idin leeyahay ka adeegta oo maxay toole kusoo dhawaada. Abshir labiyo labaa la idhahdaa. Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa gebagabadii barnaamijkeena. Sidaad arkayseen, barnaamijkan waxaan ugu talagalay hadiyadan aynu maanta bixinayno. Qofku haddii uu garto saddexda su'aalood inaynu hadiyadda bixino, laakiin haddii ay laba ka mida garto aynaanu hadiyada bixin karin, iyo hal mid oo su-aasha hadduu garto. Laakiin qofku markuu saddexdaba garto aynu hadiyadda siin doonaa. Waxaanu kusoo gebagabayn doonaa qofkii u dambeeyey barnaamijka, maadaama oo ka dhigi doonaa, maadaama dee aynu xaqsoor samayno dadka shacabka. Ilaa maanta intaanu ganacsatada la joogno waxay dhahdaan anagana weydii, anagana weydii. Markaa qof wadada maraya inuu yeedhi doonaa, ninkaa dhalinyarada ma yeedhi doonaa. Kaale sax, ilaa maanta soo dhow. Ilaa saakaad ayaad inta barnaamijka duubanaad kamarada kaag muuqatay. Waxaanu jeclaysanay inuu saddex su'aalood ku weydiino. Saddexdaas su'aalood haddii aad garatid, waa dastuurkay ka mid yihiin, ayaanu hadiyad ku siin doonaa. Laakiin haddii laba ka mid a aad garatid, hadiyad ma lihid, iyo mid ka mid a. Laakiin saddexda su'aalood markaad wada garatid ayaan maxay ahayd toole hadiyad ku siin doonaa. Horta soo dhowow saax, magacaaga saddexaan baad ii sheegi. Soo kale channelka ma ku xidhan tahay? Dastuurka sida isku tihiin? Soo dhowow.
Bismillah, marka hore waan dhawayahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Ismaaciil. Ugu soo dhawaaya channelka Nuruddin.
Imse sanad ilaa imiga ku xidhan?
Wallahi inta imika Ah.
Intuu channelku jirayba. Insha Allah, ninkaas wuxuu la socday channelka intuu jirayba. Dadka noocaas oo kale aad baan anigu usii taageeraa. Waxaan kuu rajaynayaa saddexda su'aaloodba garan doonta, saaxib. Waan kuu bilaabi doonaa, Cabsalaanow. Cabsalaanow, su-aashaada koobaad waxaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada koobaad waxay ku leedahay: dalka Somaliland waxa uu ku yaalaa ba qaaradda Aasiya, ta qaaradda Afrika, ja koonfurta Soomaaliya, xa midna. Haddaan kugu celiyo, waxay ku leedahay qaaradda Aasiya, dalka Somaliland wuxuu ku yaalaa ba qaaradda Aasiya, ta qaaradda Afrika, ja koonfurta Soomaaliya, xa midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeyaan Somaliland waxay ku taalaa qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika ku taala. Su-aashii koobaad Cabsalaan saasuu ku gartay. Guul baan kuu rajaynayaa. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay, Cabsalaanow, mudaxileedka madaxweynaha Somaliland, mudaxileedka madaxweynaha Somaliland waxa uu ka kooban yahay, mudaxileedka madaxweynaha Somaliland Ba waa 5 sano, ta waa 60 bilood, ja waxay noqonaysaa waa 10 sano, xa midna. Haddaan marka ugu celiyo, waxay ku leedahay muddaxileedka madaxweynaha Somaliland: ba waa 5 sano, ta waa 60 sano, ja waa 10 sano, xa waa midna.
Su-aasha jawaabteedan isku dayo, waxay noqonaysaa maxay ahayd 5 sano.
Muddaxileedka madaxweynaha Somaliland waa 5 sano.
5 sano.
Su-aashii labaad saasaad ku garatay. Guul baan ku rajaynaya. Dee hadiyad weynna waa la bixinayaa.
Insha Allah, tanna waxaan rajeynaya tan saddexaadna inaan kaga soo qaado.
Sax. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray: ba waxa weeyaan 5 sano, waa shan madaxweyne, ta waa 60 madaxweyne, ja waa toddoba madaxweyne, xa waa midna.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa marka madaxweynaha hadda jooga lagu daro, waxay noqonayaa lix madaxweyne.
Somaliland waxaa soo maray lix madaxweyne. Waa su-aasha saddexaad, ku adkayso. Saasaad ku adkaysa.
Ah.
Cabdisalaam wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku guulaystay hadiyad. Sidoo kale saddexdii su-aalood ba garta. Guul baan ku rajaynayaa, saaxiib. Hadiyadaad nagu leedahay baan ku siin doonaa. Guul baan ku rajaynayaa. Cabdisalaam, saa arkaysaan, wuxuu ku guulaystay hadiyad. Saa arkaysa, saaxiib, waxa weeyaan iPhone 13 kena. Saaxiib, channelkan inaad aad ugu xidhnaatid baan ku rajaynaynaa.
Saaxiib.
Ka waran dareenkaaga? Bal ka sheekeeyo su-aalahan maanta soo diyaarin.
Horta su-aalaha aad bay u wanaagsan yihiin dhalinyarada xilliyada rabadaanta la weydiiyo. Waxaana weeyaan in dee magaranaysaye dhalinyarada la dhiirigeliyo, magaranaysayo maadaama dad dhalinyarada maanta aanay shaqa abuur ayna haysan oo dee magaranaysaa ay dadkii oo dhan maxay ahayd maanta dee dadkii ardayda oo dhan jaamacadaha kasoo baxay oo dhan haynin shaqa abuur. Waxa weeyaan in YouTube-kii noqdo maxay ahayd xirfad cusub oo kusoo kordhay dhalinyarta. Waxaa leeyahay magaranaysaye YouTube-ka Nuruddin channel soo xidhnaada. Anuna waxaan ku mahad celinaya magaranaysaye maanta ku guuleystay hadiyada. Waxaa leeyahay saaxiib, aad baa
Aad baad mahadsan.